Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin wadaa qiso kale oo cajiiba oo ka dhacday waddanka Sacuudiga. Intayna qisadaas aynu gelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaan asxaabta ku cusub iyo kuwii hore u joogaba in ay asxaabtooda la sii wadaagaan, maadaama bilihii ugu dambeeyey YouTube-ka uu dadka uu saarayay wax loo yaqaano shadow ban, oo muuqaalada uusan dadka gaarsiinayn. Intaa kadib, qisadeenna maanta waxay ku dhacday nin Suudaani ah. Ninkan Suudaaniga ah ayaa waxa uu tegi doonaa waddanka Sacuudiga. Run ahaantii qisadan waxay u dhowdahay muuqaalkii filimka Hindiga ahaa ee lasoo bandhigay ee lagu magacaabay The God of Life, ee ninkii Hindiga ahaa ee Sacuudiga tagay ee sida xun markaasi loo gumaaday. Haddaba ninkan Suudaaniga ah wuxuu ku noolaa waddanka Suudaan. Isagoo 15 jir iyo 16 jir ayuu guursaday gabar. Gabadhii muddo dheer ayay isqabeen, yacni wax awlaada alla weyne ma uusan kala siinin. Kadib dhakhtar ayay tageen. Aakhirkii waxaa la ogaaday ciladda in wiilka xaggiisa ay tahay, waxayna wiilkii iyo gabadhii go'aansadeen inay kala tagaan. Si walba ahaatee, markii ay kala tageen, wiilkan Suudaaniga ee lagu magacaabo Cabdalla waxaa niyadiisa ku jirtay in uu maalin uun uu tago waddanka Sacuudiga, gaar ahaan Maka uu tago, yani halkaas uu kusoo cibaadaysto. Alla weyne ayaa ducadiisa aqbalay. Muddo 3 bil kadib wuxuu tagay Sacuudiga. Halkaas ayuu cibaado u tagay Maka, yani cimro ahaan uu tagay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo halkaas ku cibaadaysanaya oo salaadii ka baxay, ayaa nin geeskiisii fadhiyey oo da'da kontomiyada ah oo Sacuudiyaan ah ayaa salaamay. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, halkee ka timid?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Suudaani ah." "Yaaqaa, soo dhawow, ahla Suudaan waa dad ahli karam ah, yacni waa dad duyuufta aad u yaqaani," wax la mid ah, waa dhaqanka Carabta. Adigu aad ay isku soo dhaweeyeen. Ninkii Suudaanigana wuxuu ku yidhi: "Adiguna halkee ka timid?" Wuxuu yidhi: "Aniga yacni waxaan ahay Sacuudiyaan, laakiin waxaan deganahay Jidda, Maka ayaa waxaan u joogaa howlo shaqo." Si walba ahaatee, ninkii Sacuudiga ah ninkii Suudaaniga ayuu sii xog waraystay. Wuxuu yidhi: "Warniyow, qisadaada iga sheekeey, maxaad Sacuudiga u timid marka laga tago cibaadada kadib? Wax yacni camal ma taqaanaa, shaqo ah?" Wuxuu yidhi: "Warniyow, annaga Suudaan ayaan waxaynu ku leenahay beero, xoolo ayaan ku dhaqanaa, yacni ay shaqo walba yacni oo waddankeena ka jira waan qaban jiray." Maasha Allah, yani labadii nin waa israaceen, meel maqaaxiya tageen, waa sii sheekaysteen. Ninkii Sacuudiyaanka ah ayaa wuxuu usoo jeediyey ninkii Suudaaniga ah: "Bal ka waran haddii waddankan yacni aad shaqo ka hesho, ma joogaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maxaan ku diidayaa? Yani waxaan u baahanahay waa shaqaba." Markaasuu yidhi: "Waa yahay, shaqaan kuu raadinayaa, dukumentiyadaada iyo waxaaga ii dhiib, yani shaqaan kuu raadinayaa." Adiga calaa kulli xaal, halkaas ayuu wax yar cibaado usii joogay ninkii Suudaaniga ahaa. Kadibna wuxuu dib ugu laabtay waddankiisii Suudaan. Muddo yacni 3 isbuuc markuu Suudaan uu joogay ayaa fiisihii Sacuudiga usoo baxday. Ninkii Suudaaniga ahaa ee Cabdalla lagu magacaabay waa uu baxay. Markii Sacuudiga ayuu ka degay. Ninkii Sacuudiyaanka ahaa ee fiisaha usoo dhameeyey ayaa banaanka airportka kula kulmay. Kadib wuxuu u geeyey aabihii oo Sacuudiyaan kale ah oo yacni meel beer ku haysta, meel Riyaad aan ka fogeyn oo saxara ah, laakiin Riyaad aad ay isugu dhow yihiin ama afaafka Riyaad agteeda way. Intaa kadib yacni ninkii Suudaaniga ah iyo aabihiis ayuu isaga soo dhexbaxay. Yani waxay ku ballameen in bil walba mushaar ahaan intaas iyo intaas uu u siin doono. Calaa kulli xaal, ninkii Suudaaniga ahaa shaqadii ayuu bilaabay. Shaqadii yani siduu u shaqaynayey, aabbihii ama odaygii u shaqaynayay wuxuu wacay wiilkiisii. Wiilkan u keenay Suudaaniga ah. Wuxuu yidhi: "Aabe, waxaa ii keentay nin aad u wanaagsan, ay shaqo walba loo diro yacni ka soo baxaya, haddii ay ahaan lahayd beer yani falista, haddii ay ahaan lahayd xoolo dhaqista, xitaa haddii xoolaha ay xanuunsadaan waa nin dhakhtar ah oo xoolaha daaweyn kara, aan loo baahnaynba in yacni dhakhaatiir loo doono. Sidaasoo kale haddii banaanka adeeg looga baahdo doonaya. Aab, waxaad ii keentay nin aad u wanaagsan." Wiilkii yacni Sacuudiyaanka ahaa ee ninkan Suudaaniga u keenay aabihiisa aad u farxay. Wuxuu yidhi: "Waayaha aabba, ninka ha xumaynin, waa kaasaa." Calaa kulli xaal, ninkii Suudaaniga ahaa shaqadiisuu iska watay. Mar walba wuxuu ahaa marka nin shaqadiisa iyo gurigiisa iyo masaajidka aan ka fogaanin. Xitaa magaalada markii uu tago oo dadka Suudaan ay arkaan, ay yidhaahdaan: "War adiga Suudaani miyaa tahay?" Uu yidhaahda: "Haa." "War yacni halkee degan tahay? Maba ku aragnaba." Marka waa nin shaqadiisa iyo gurigiisa yacni aanan ka fogaanin. Calaa kulli xaal, sheekada yaan idinka badin ee.
Waxaa dhacday ninkan Suudaaniga ah, yacni wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa, waxay ku gaartay muddo hal sano ah. Odaygan oo u shaqaynayana waa baqiil, baqiil isnacay. Baqiil ma maqashay? Haddii Ilaahay baqiil cirka dig ka soo siiyey, odaygaas ayuu ahaa. Odaygii ninkan halkii sano u shaqaynayay wax mushaarah ma siinin. Yacni Cabdallah isagana wuxuu leeyahay, yani waxaa laga yaabaa odayga waxbaa ka ciladaysan, waxbaa si ka yihiin, bal iska sug bishaan, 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 si yani uu ugu gaarayay hal sano kaamil ayay ku noqotay. Haddana waa sugey, waa sugi, waa sugi. Calaa kulli xaal, odaygan isagana waxaa ka go-anba in ninkan Suudaaniga uu siiyo raashinkii uu cuni lahaa, firaashkii uu seexan lahaa iyo waxyaabaha yaryarka u baahan yahay, laakiin uusan wax mushaar uusan siinin. Waaba ka go-an tahayba, waa oday baqiil isnacay. Calaa kulli xaal, sheekadii waxay gaartay muddo 5 sana ah. Ninkii Suudaaniga ahaa go'aan ayuu gaaray. Wuxuu yidhi: "Warniyo, waddankaas Sacuudiga waa timid, wakhti ayaa kaaga lumay, odagaan aad u shaqaynaysana mushaar yacni weligiis ma uusan ku siinin, yacni waxaad ugu shaqaynaysay sida yacni wiil uu dhala oo kale, wax walbuu u baahan yahay, ammaanadii yacni lagaa rabi waad ka soo baxday, nin aamin ayaad noqotay. Warniyahow, odaygaana iska cafi, iska tag waddankaaga, dib ugu laabo waddankaaga, mustaqbal cusub ka samayso." Calaa kulli xaal, wiilkii Suudaaniga go'aankaas ayuu gaaray. Odaygii ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa xaaji, waxaan rabaa inaan yacni dalkayga dib ugu laabto oo nolol ka samaysto oo aan dib u guursado, yacni aan xaas kala guursado. Marka waa kaasa inaan baxaan rabaa, ciqaamadeydii iyo waxaygina inaan iska kansalaan rabaa." Odaygii baqiilka ahaa si fiican ayuu u dhegaystay Cabdalla Suudaani hadalkiisa. Kadib ayuu wuxuu yidhi: "Maxaa kale yani u baahan tahay haddii aad waddankaaga tegaysid?" Suudaanigii wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay mushaarkii intaas sano aan kuu shaqaynayey inaad isiiso, aan yacni dalkayga wax ugu qabsado, aan guursaday, wax lamida." Odaygii wadnaha ayaa go'ay. Waa baqiil isnacay moogta, wadnaha ayaa go'ay. Weligiis 1000 yacni riyaal oo isku dhegan qof ma uusan siinin. Marka ninkan haddii 5 sano iyo wadartooda uu u shaqaynayey, waxay noqonaysaa lacag aad u badan ayay noqonaysaa, oo yacni boqolaal kun ku dhow ama ka yar, yani waxay gaaraysaa ilaa iyo 60, 70 kun, adig wax ku dhow camal riyaal ah. Odaygii wadnaha ayaa go'ay. Wuxuu yidhi: "Waa tahay, yani waan kuu diyaarinayaa waxaagii dhan, ciqaamadaadii, waxaagii dhan sidaa u kansali lahaa, ee maalin hebel iyo maalin hebel ayaan isku imaanaynaa insha Allah." Ninkii Suudaaniga ahaa wuxuu yidhi: "Waa tahay." Uu aad u faraxsanaa, wuxuu islahaa odayga lacagta ayuu ku siin doonaa iyo wax lamida. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo beertii odayga ka shaqaynaya ayaa afarta koona waxaa ka soo galay boolis. Ninkii Suudaaniga ahaa daf ayaa la soo yiri, waa lala soo cararay, waxaa la keenay meel xarun booliska ay leeyihiin, station ah. Kadib xaruntii ayuu wuxuu ku dhex arkay odaygii iyo xaaskiisii. Wuxuu yidhi: "War xaaji, maxaa meeshan ku keenay?" Wuxuu yidhi: "War hayla hadlin." "War xaaji, maxaan sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysay, islaanta aniga aan qabay ayaad isku dayday inaad yacni xumayso oo wax faaxisho aad ku samayso." Wuxuu yidhi: "Xaaji, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War weligey waxaas ma samaynin. War xaaji, intaasan kuu shaqaynay, waad og tahay, yacni waxaad ka hadlayso waa dulmi, waad og tahay waxaan inaanan samaynin." "Maya, maya, maya, waa tanaa gabadhii ha, yani iyadaa hadlaysa. Haa, ninkan waxaas uu igu sameeya." Booliskii wixii saa uu ku tiri. War ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahay ka cabsada, war waxaas aniga ma samaynin, adiga cid dhag jalaq u siisay ma laha." Waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay gaal shire ama xabsi ayaa la keenay. Yani waxaa la yidhi: "Xukun ayaad sugaysaa, yani gaal shiradan gal." Ninkii Suudaaniga ahaa adduunka oo dhan ayaa la soo wareegay. Ninkii uu lacagta iyo adduunyada uu ka filayey ayaaba mashruuc cusub oo dembi uu abuuray. Ninkii Suudaanigii xabsiga dhexdiisa raashin haddii loo keeno ma cunayo, oohin, baroor, maalin habeen iyo maalinba oohinuu ku jira. Calaa kulli xaal, yacni dadkii xabsiga ku jiray, maxaabiistii oo dhan, ninkan way la yaabeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka, nin Sacuudiyaana oo isaga xabsiga muddo dheer ku jiray, isaga oo xukunaa, yani waxaa laga yaabay in falal dambiyeedyo aada u waaweyn oo ku xukunaa, ayay meesha yani ku wada kulmeen. Ninkii Sacuudiga ayaa wuxuu ku yidhi ninka Suudaaniga.
Warniyahow, adiga xaaladaada maxay tahay? Habeen iyo maalin waa kaa seexan la'sannahay, oohin iyo baroor ayaad ku jirtaa, madaxa ayaa derbi ku garaacanaysaa. Warniyahow, adiga sheekadaada ii sheeg. Ninkii Suudaaniga ahaa wuxuu ninkii Sacuudiyaanka ee maxbuuska ah u sheegay sheekadiisii, qisadiisii iyo wixii ku dhacay, isagoo yacni nin wanaagsan ahaa, ninkii odayga u shaqaynayay inuu sidaasi u wanjalay oo yacni baxar aanan jirin wax uusan samayninba inuu madaxa u geliyey. Ninkii Sacuudiyaanka ahaa markii ninkii Suudaaniga hadalka uu dhameeyey, qosol dhaq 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 dhaq. Ninkii Suudaaniga ahaa wuxuu yidhi: "Warniyahow, aniga yacni qiso waxaan kuu sheegay oo naxdin leh, adigana waad qoslaysaa. Warniyahow, se wax u jiraan? Muwaadan ila dareemayn dhibkan yacni aniga igu dhacay?" Ninkii Sacuudiyaanka ah maxbuuska ahaa, yacni nin khabiir waayo, cirka dig ka soo yiri, yacni mujrim weyn waa isaga naftirkiisa. Run ahaantii dadka bini aadamka maskaxdooda isku mid ma ahan. Dad waxaa jirto markii fal yacni dembi uu dhaco maskaxdooda si deg degay u shaqaynayso. Wax walba oo dhaco, fal dembiyeed ama wax wanaagsan, maskaxdooda si fiican ay u shaqaynayso. Ninka Sacuudiga wuxuu yidhi: "War, waxaad sheegayso wax basiid waaye. Waxaan ma hubtaa inaa adiga geysanin?" Ninka Suudaaniga wuxuu yidhi: "Haa wallah, ma samaynin. Allah markhaati ka ah, alla ayaa goobjoog ka ah, waxaas inaanan samaynin, gacanteeda aanan u dhaqaajin. Basiid waa," yidhi. "Haye, maxaan sameeyaa? Ma rabtaa," ayuu yidhi ninka Sacuudiga ah, ninka Suudaaniga ayuu ku leeyahay, "in xabsiga aad ka baxdo beritaba?" "Warniyahu, haa, wax wanaagsan waaye, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Haddaba i dhegeyso. Waxaa samaynaysaa, maxkamad ayaa leedahay, soo ma ahaa? Maalmaha soo socda maxkamadda marka aad tagto, waxaad leedahay markii lagu weydiiyo gabadhan yacni ma fara xumaysay oo yacni ninkii aad u shaqaynaysay xaaskiisa yacni wax xun maad ku samaysay, marka lagu yidhaahdo haa ayaa dhehaysaa, aniga ayaa sameeyey oo weligeenba yacni aniga gabadhan xiriir ayaynu lahaan jirnay, hal mar ma ahan, yacni dhowr jeer ayaan odayga marka uu maqnaa ayaan yacni wax faaxisho samayn jirnay." War ninkii Suudaanigii wuxuu yidhi: "Muwaalanta adigniyo, yacni Allah yaqarbaytag iyo wax la mid ah, alaabtii Carabta ayuu la galay. War adiga muwaalan tahay? Waxaan xal ma ahan. Aniga yacni mujrim ma ihi, dembiile ma ihi, nin waxaa sameeyey ma ihi. Sideen ku dhihi karaa anoonan yani awalba diidanaa hadda inaan dhaho yani anaa sameeyey? Yani ma samayn karo, yani wax fiicanna maaha." Ninkii Sacuudiyaanka wuxuu ku yidhi: "Haddaba ma rabtid marka inaad xabsiga ka baxdid? Waxaa rabtaa xabsiga inaad ku jirtide." War wuxuu yidhi: "Waxaan xal ma aha ee xal kale ila raadi. Niyahow, xalka kuugu dhow arrinkaas waay." Ninkii Suudaaniga ahaa ninkii Sacuudiga waa isaga tegey. Wuxuu yidhi: "Ninkaa nin waalan waaye." Calaayi kulli xaal, muddo yacni isbuuc kadib ninkii Suudaaniga ahaa maxkamaddii ayaa looga yeeray. Maxkamaddii ayaa looga yeeray. Maxkamaddii ayuu yimid. Markii maxkamadda uu yimid, maxkamadda waxaa fadhiya wiilkii iyo odaygii, yani wiilkii isaga Maka uu kula kulmay ee 50 jirka ahaa, iyo aabbihiisii, iyo gabadhii xaaskii ee sheegtay in ninkan Suudaaniga uu farxumeeyey, iyo gabadhii eheladeedii, qaraabadeedii oo dhan, habaryaalkeed, eedadeed, yacni dadkii qaraabada ahaa, ciddii dacwada qabtay, ehelkooda dhan ayaa meesha fadhiya. Xaakimkii ayaa hadalka bilaabay. Ninkii Suudaaniga ayuu wuxuu ku yidhi: "Mudane Cabdalla, waxaa lagugu soo eedeeyey yacni ninkii aad u shaqaynaysay ama arbaabkii aad u shaqaynaysay in xaaskiisii yacni aad yacni wax faaxisho aad ku samaysay." Ninkii Suudaanigii markii maskaxdiisii ayuu ka shaqaysiiyey, go'aan wuxuu qaatay yacni fikirkii ninkii Sacuudiga xabsigu ugu soo jeediyey inuu sameeyo. Wuxuu yidhi: "Xaakim, haa, waa run, waan sameeyey. Aniga iyo yacni gabadha ninka odayga aan u shaqay jiray, yacni xiriirkeenna yacni ma ahayn wax hal mar dhacay. Yacni gabadhan odayga mar walba uu baxo, iyada iyo anigaba yacni wax faaxisho ayaan samayn jirnay, odayga ayaan qiyaamayn jirnay." Meeshii naxdin ayaa ka dhacday. Xaakimkii ayaa yaabay. Odaygii iyo gabadhii yacni awalba baleenkan keenay iyo wiilkii shaqada siiyey ee ninkii Sacuudiyaanka ah, wiilka Suudaanigii, naxdin meesha guux ayaa ka yeeray. Calaayi kulli xaal, sheekadii markii guuxa ay meesha ay qabsatay ayaa gabadhii istaagtay. Waxay tiri: "Mudane xaakim, arrinkan waa been, wax ka jira ma jirto ninkan Suudaaniga wuxuu sheegayo. Aniga horta falkan waxaa isoo geliyey ninkan iqaba ee baqiilka ah ee mujrimka ah ayaa wuxuu igu yidhi si ninkan Suudaaniga ah lacagtiisii iyo mushaarkii u lahaa iyo xaqii u lahaa aan u duudsiino, waxayna abuureynaa sheeko ah.
In adiga uu markaas yani wax faaxisho kugu sameeyey, laakiin waxaan ka markhaati kacayaa ninkan Suudaaniga ee aniga weligeen isma arkin, isma maqal. Yacni maalinkaas ayaa stationka ama xabsiga, yani meesha ee booliska isku ka horeysay. Riwaayadan oo dhan odaygan wasqaanka ee aniga i qaba ee baqiilka ah ayaa waxaan soo alifay. Xaakimkii waa yaabay. Kadib wuxuu ku jeestay ninkii Suudaaniga ahaa. Ninkii Suudaaniga ayuu wuxuu ku yidhi, "Arrinkaas ma runbaa?" Ninkii Suudaaniga isagoo qoslaya wuxuu yidhi, "Xaakim, waa run. Hadda ayay gabadhan runta ay sheegtay. Weligay iyo Allahay gabadhan isma arkin. Intaasoo sano aan odaygan u shaqaynayay, codkeeda inaan maqla ma ogiya, aragtideeda ma arkin. Maalinkaas stationka ama meesha yacni booliska ayaan isku aragnay, maanta ayaa igu xigta. Laakiin qisadan waxaan u sameynayay waxay tahay, maadaama yacni aniga lagu xukumi doono ugu yaraan xabsi muddo aada u dheer ama in qoorta laiga gooyay wax la mid ah, in gabadhan dembiga ay la soo gasho ama dembiga ay markaas yacni runta ay ka sheegto. Waxaana dhacday inay runta ka sheegtay." Calaayi kulli xaal, xaakimkii yacni odaygii baqiilka ahaa ayuu u jeestay. Wuxuu ku yidhi, "Horta haynoo dambayso xukunkaaga. Waxaa lagaa rabaa ninkan odayga Suudaaniga muddada intaasoo sano uu kugu shaqaynayay mushaarkiisii inaad hadda inta soo dhigto, midda koowaad. Midda labaad, xaqa intuu xabsigu uu ku jiray iyo intii aad gumaysanaysay xaqiisiyaa lagaa rabaa. Waxa loo yaqaana tacwiid afka Carabiga ama magdhow ayaa lagaa rabaa ninkan inaad magdhow siiso, maadaama xuquuqdiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa aad ku ciyaartay. Sidaasi oo kale waxaa lagaa rabaa, ayaa layidhi, in tikidkii uu ku tagi lahaa Suudaan inaad usoo jarto, weliba aad reer u dhisto, in yacni haddii xaas uu guursanayo iyo haddii uu guri dhisanayo, intaasoo lacag magdhow ayaa lagaa rabaa. Midda afraad, waxaa lagaa rabaa yacni lacag ninkan uu kaga tanaasulayo dacwadaada, haddii tanaasul uu rabo ninkan Suudaaniga ah. Yacni sharaf dil iyo bahdil ayaad ku samaysay, intaas oo lacag ah waxaa lagaa rabaa magdhow ah." Calaayi kulli xaal, ninkii Sacuudiga ahaa dhulka ayaa ku yaraaday. Ninkii Suudaaniga ahaa farxad kaalay arag. Xabsiga ayaa dib loogu celiyey oo ninkii Sacuudiyaanka ayuu aada ugu mahad celiyey. Wuxuu u sheegay in wixii uu u soo jeediyey uu ku guulaystay. Calaayi kulli xaal, odaygan iyo xaaskiisa waxay doonayeen in ninkan Suudaaniga ay dhagraan oo lacagtiisa iyo xaqiisa ay duudusiyaan. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Waxay isdhahayeen ninkan dhagra, laakiin iyaga Alle ayaa dhagray oo si fiican u galay. Sidaasi oo kale, yani tusaale waxay faa'iidada yani qisadan ay leedahay waxay tahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu maqraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni qofkii Alle ka cabsadaa wuxuu Alle weyne u furaa, yacni waddo ayuu u furaa, risiq iyo yacni wax aan xisaabin karin ayuu Alla siiyaa. Ninkan Suudaaniga ah waa uu sabray. Wuxuu sidaasi oo kale helay yacni nin kale oo daalim ah, laakiin talo wanaagsan siiyey. Inkastoo talada ay u muuqatay inay ahayd mid xun, laakiin talo wanaagsan oo isagana uu qaatay ayuu siiyey. Si walba haatee, ninkii Suudaaniga ahaa maalin kadib xabsiga ayaa laga soo saaray. Lacagtii maxkamadda ay odaygii ku xukuntay iyo wax walba oo dhan ayaa farta laga saaray, tikidkiisii, lacagtiisii, lacag yacni aada u badan, yacni ilaa iyo 80,000, 90,000 ku dhowaada oo riyaal ayaa magdhow iyo wixii mushaar uu lahaa iyo wax ka badan ayaa la siiyey. Yacni haddana waxaa choice loo siiyey ama fursad loo siiyey: haddii aad doonto waddankaaga Suudaan waad ku laaban kartaa, dib ha ugu soo laaban Sacuudiga. Haddii aad doontana yacni Sacuudiga waad ku soo laaban kartaa, ciqaamadaadii way kuusii jiraysaa. Oo odaygii yacni wiilkiisii ayaa u ballan qaaday in ciqaamadiisii ay usii jiri doonto, maadaama aabbihiisa dhibaato weyn uu u geystay isaga, isagana uu ahaa ninkii markaas yacni ku qalqaaliyey in waddankan Sacuudigu ka shaqeeyo. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan la sii wadaag asxaabtaada. Sidaasi oo kale comment inoogu reeb haddii qisadan iyo qisooyinkii ka horeeyey aad ka heshay. Wabilahi towfiiq.